Dhalinyarada maaragtay dadaalaysa inaanu dhiirigelino. Marka taasi waa dhiirigelin. Mar labaadkana
Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa laga furay meherad cusub oo u gaar ah kabaha ragga iyo sidoo kale kabaha haweenka. Meheradan ayaana ku taalla waddada idaacadda ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu magac daray My Shoes. Haddaba waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda, qaar ka mida mas'uuliyiinta degmooyinka Hargeysa, mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Sacad Amiin oo isagu ka mid ah mulkiilayaasha.
Maayer, waxaan kugu soo dhaweynayaa adiga iyo adigoo ka wakiila shacbi weynaha Hargeysa meheradda qiimaha badan runta aan idiin furnay, annagoo ah wiilo dhalinyaro ah, jecelna runtii inaan waddanka tacab gashanno. Meheraddani waxay ka kooban tahay, si magaceeda ka muuqataba, kabo oo kabaha rag iyo dumarba le ayay koobsatay, qiimo runtii aada u raali gelinaya bulshaweynta reer Hargeysana. Runtii ayaanu meheraddani ay ka mid tahay. Runtii maayer, aad baanan idigu soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno xafladda furitaanka meheradda My Shoes, oo ah runtii meherad ay dhalinyar degmada 26-ka Juun degana furteen. Awalan aad iyo aad baan kugu baariganaa, Allah kuu barakeeyo, meherad khayr qabta Allah ka dhigo. Marka labaadna waxaan umahadnaqayaa maayarka oo runtii ay qeyb weyn dhiirigelinta ka mid tahay inuu dhalinyarta meheradii furanaysa ka soo qayb galo. Maayar, waad ku mahadsan tahay. Meheraddan socodkeeda iyo furitaankeeda iyo bilicdeeda waddadaasi qayb bay ka tahay.
Waan u hiba furaynaa, waan u baarigaynaa dhalinyarta qurux, dhalinyarta wanaagsan ee garatay kabaha sportska qurux badan ee rag iyo dumar bay iskugu jira inay ka furaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Mar kastoy meherad ku soo korodho caasimadda Hargeysa ama degmada 26-ka Juun, anagu dowlad hoos ahaan aad baan u soo dhaweyneynaa oo waan ku farxaynaa, oo waa waxa weeyaan dhinacna shaqogelin bay ka tahay, shaqa abuur, dhinacna dee caasimaddii bay lacag ku soo kordhinaysaa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Hore waa baarigeynaa, waa ducayneynaa, meheradda Allah barakeeyo. Mar labaadkana inaanu ka soo qayb galno furitaanka meheradan, dhowr arrimood ayaa maaragtay sii adkeynaya oo dhiirigelinaya. Midi waxa weeye in dhalinyaro furanayso. Dhalinyaradu waa inay qof walba xafiis inuu fadhiista maaha, qof walba inuu wasaarad u shaqeeyo maaha. Marka waxaa dhiirigelinaysa halkan inaanu idinla joogno madaxdii dowladda hoose, laba guddoomiye, agaasime, injineerka horumarinta waddooyinka, maarata guddoomiye ku-xigeenkii degmada Macalin Haal, anagoo fara badan halkan ku joogno. Waxaan ku joognaa waxa weeye agaasimihii maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, in dhalinyarada maaragtay dadaalaysa inaanu dhiirigelino. Marka taasi waa dhiirigelin. Mar labaadkana waxa weeye in waddadii ama suuqii idaacadda, waddadii cusbaydan ka dhisnayn, meheradii ku soo jeeday, meherad sanoo qurux badan laga furayo. Way adkeyd bilo yar ka hor in meheradan albaabkeeda la arko. Waddada iyo albaabka waxa u dhexeeyey maaragtay dad badan baa deganaa. Maanta laakiin alxamdulilah waa meherad waddada mainkaa eegeysa oo bannaan, laami horumarayso, oo iyan kastoo weli shaqadii qurxinta iyo dad markii inay weli ay ka socoto. Marka farxado badan baa ayaa kulansanaya. Intaa marka laga yimaado, waan idin ducaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maaragtay Ilaaha madaxda naga dhigay inuu ducadeeda idin aqbalo oo meheradda Alla barakeeyo.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.